Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu maanta ka qayb galay shirweynaha dowladaha dunida ee ka qabsoomay dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana socon doona 11-ka bisha oo maanta ka bilaabmaysa ilaa 13-ka bisha, kaas oo ay ka qayb galeen madaxweyneyaal, hogaamiyeyaal dunida ah iyo sidoo kale madax ka kala socotay shirkadaha maalgelinaha sameeya. Madaxweynaha Somaliland si gaara waxa uu uga qayb galay dood markaasi la qabtay oo ku saabsanayd maalgelinaha istaraatiijiga iyo doorka ay ka qaadan karaan furfurnaanta iyo kobaca dhaqaalaha, iyadoo madaxweynahana halkaasi laga weydiiyey su'aalo la xidhiidha aqoonsiga Somaliland, heshiisyada ganacsi ee Somaliland iyo Itoobiya wadagaleen iyo sidoo kale maalgelinta ay shirkadda DP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabtu ay ku samaysay magaalada Berbera ee markaasi gobolka Saaxil, iyadoo dekadaasina ay noqotay mid indhaha dunida si weyn u soo jiidatay. Haddaba su'aalihii iyo jawaabihii uu madaxweynaha lagu weydiiyey intii doodaasi socotay ayaanu idiin soo turjinnay, waana tan. Xidhiidhyaha dooddu waxa ugu horreyn weydiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalgashiga dekedda Berbera ee shirkadda DP World ku samaysay, muhiimadda ay leedahay iyo doorka dhaqaalaha lagu maalgeliyey dekeddaasi ay ka qaadatay kor u kaca dhaqaalaha waddanka. Waxaanuu madaxweynuhu ku jawaabay.
Thank you very much. Before I answer the question, I want to tell the audience I'm from Somaliland.
Aad baad u mahadsan tahay. Ka hor inta aanan su'aasha ka jawaabin, waxa aan doonayaa inaan u sheego ka qaybgalayaasha inaan ka socdo dalka Somaliland oo ka mid ah dalalka mustaqbalka soo socda.
Berbera Port is the most famous port in the Red Sea.
Dekedda Berbera waa mid ka mid ah dekedaha ugu caansan Badda Cas. Waa deked guuna oo muddo dheer jirtay. Shirkadda DP World waxay ku maalgelisay lacag ka badan 400 milyan oo dollar. Maalgelintaasi waxay ka dhigtay dekedda mid wax weyn ka beddeshay oo casri ah. Waxay kordhisay awooddeedii dekedda.
Of the port, and now it became a very
Haddana waxay noqotay deked muhiim ah oo adeegya siisa badi dalalka Afrika ee aan dekedda lahayn.
To most of the African countries that have no port. Our main customer
Macmiilkaiyo ugu weyni ee deriska ahina waa Itoobiya oo ay ku nool yihiin in ka badan 140 milyan oo qof. Sidaas darteed Berbera waxay siin doontaa adeegga dekedeed ee ay u baahan yihiin Itoobiya, wayna u adeegi doontaa.
Expect we have to finalize.
Hadda waxaan rajaynaynaa inaan dhammaystirno heshiisyadii badeecadaha isku gudba ee Itoobiya sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allah.
Soon, inshallah.
Xidhiidhiyuhu mar kale waxa uu madaxweyne Ciro weydiiyey su'aal u dhignayd goorta uu dhammaystirayo heshiiskaasi, maadaama oo indhaha dunida uu aad u eegayaan. Waxaanuu madaxweyne Ciro uu ku jawaabay sidan.
My plan is to finalize
Qorshahaygu waxa weeye inaan dhammaystiro heshiiskan ka hor inta aanu dhammaan sanadkan 2025 ee aynu ku jirno.
before the end of the year.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intii doodu socotay waxaa sidoo kale la weydiiyey qorshaha Somaliland ay ku soo jiidan karto dalka Maraykanka iyo madaxweynihiisa Donald Trump si ay uga hesho aqoonsi caalamiya iyo waxa ay tusi karto ee ay danaynayo Maraykanku, si la mida sidii ay u soo jiidatay indhaha shirkadda DP World oo Imaaraadka Carabta laga leeyahay. Waxaanuu madaxweyne Ciro ku jawaabay sidan.
Well, regarding the current situation of the whole world,
Waa hagaag. Iyadoo la tixgelinayo xaaladaha xilligan ka taagan dunida oo dhan, Somaliland waxay ku taallaa buqcad istaraatiiji ah, waxayna haysataa xeeb dherarkeedu yahay 850 kilomitir oo ku dherarsan Gacanka Cadan.
Somaliland, Berbera,
Berbera oo Somaliland ah waxay xilligii dagaalkii qaboobaa ee dunida hore u isticmaalay oo u adeegi jirtay marna Ruushka, marna Maraykanka. Markaas waxaad halkaas ka fahmaysaa buqcadda muhiimkii ay Berbera ku taalo.
Somaliland as a country has become independent on 26
Somaliland dal ahaan waxa uu madax bannaanidiisa qaatay 26-kii Juun 1960-kii, laakiin nasiib darro waxa uu xorriyaddiisii u lumiyey si loo helo fikirkii ahaa Soomaali Weyn, waxaana uu ku biiray Soomaaliya, taasoo iyaduna xorriyaddeeda qaatay 5 maalmood kadib Somaliland oo ahayd 1-dii Julay 1960-kii.
And again, Somaliland has regained
Somaliland waxay mar kale dib u soo ceshatay xornimadeedii 18-kii Mey 1991-kii, laakiin ilaa wakhtigaas ilaa hadda ma haysato wax aqoonsi caalamiya oo ay ka heshay dunida.
Dunida oo dhanna Somaliland laakiin waxay ula macaamilaan si ka madax bannaan Soomaaliya.
Somaliland is a country, is a democratic nation.
Somaliland waa dal, waana qaran dimuqraadiya. Waxa uu qabsaday doorashooyin dimuqraadi u dhacay. Sidoo kale waxaa xukunka layskugu wareejiyey nidaam dimuqraadiyadeed oo awooddii layskugu wareejiyey.
Power in a democratic way.
Yeah, peaceful transition, actually.
Yes.
December.
Madaxweyne Ciro waxaa la weydiiyey sida ay ku heli karto aqoonsi caalamiya Somaliland, gaar ahaan Maraykanka iyo dalalka kale ee dunida, iyadoo markaasi ka iibinaysa qorshayaasheeda mustaqbal, waxaana uu ku jawaabay sidan.
In your view, sir?
Well, regarding our democratic
Hagaag, iyadoo la tixgelinayo hannaanka dimuqraadiyadeed ee aanu ku soo dhaqannay, waxaannu rajaynaynaa inaan aqoonsi ka helno dunida. Waxaannu xidhiidh fiican la leenahay Maraykanka, Ingiriiska iyo dalalka kale ee dunida, laakiin hadda waxaannu rajaynaynaa in Maraykanku uu noqdo dalka koowaad ee aqoonsi caalamiya oo buuxa siiya Somaliland.
Maybe the first country to recognize Somaliland.
That would jumpstart
Ugu dambayn, doodaasi markii ay soo dhammaatay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la weydiiyey inay sii wadayaan wada shaqaynta uu la leedahay Somaliland Maraykanka iyo shirkadda DP World, iyadoo Somaliland dhowaan ay yimaadeen saraakiil ka socota Maraykanku, waxaana uu ku jawaabay sidan.
That relationship will continue and develop.
Xidhiidhkaasi waannu sii wadaynaa, waanuna horumarinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa madashan oo dhan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaasha madashan ee igu soo casuumay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Thank you very much.